Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Dabcan videogan yani ujeedadiisa waxay tahay bal arrimo aad iyo aad hadda ayaamahan u jira inaan xoogaa bal isku baraarujino, aan farta ku fiiqno. Ujeeddadana ay tahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool Kenya, baraarujin ku socota. Isla videogan dabcan ayaamahan wareegaya ee yacnihi Kenya markaasi dabcan dowladdiisa ay ka dambeyso takriiban, sida ayaga ay sheeganayaan, cidda videoga soo duubtay waa dad madax bannaan oo shacabka Kenya ka mid ah, sida ayaga sheegayaan. Laakiin yacnihi intaan aqoon u leeyahay Kenya oo aan yacni muddo ku noolaa, ku wax bartay takriiban, yacnihii muddadaasi aqoonteyda inta ay tahay ee Kenya aan aqaano, oo waxaan dhihi karaa awoodda noocan oo kale ah shacab Kenya ah, ama jaamiciyiin ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan, ma lahaan karaan marna. Horena uma isan laheen, hore uma isan laheen, haddana ma lahaan karaan sida aan Kenya ku naqaano. Waa macnaha marka juhdigan iyo maxaan ku dhahay nidaamkan iyo arrintan cidda ka dambaysa ee videogan ama qorshahan ololaha ah wadda waa dowladda Kenya nafta ahaanteeda, yacnihi oo laakiin isku yacnihi gadaal qarinaysa ama gadaal ka galaysa daah. Bal intan qaybtan waxaan u doortay videoga waxweeyaan, bal ila arka xoogaa videoga waan shidayaa luqadda Ingiriiska ahaan, dabcan gadaalan.
If Somalia is awarded the equivalent of 42% of Kenya's land by the ICJ, this will be a declaration of war between Kenya and Somalia. And we cannot fight Somalia if their refugees are still in our country. Similarly, we cannot go to war with Somalia and continue to host their lucrative businesses in Eastleigh. This cannot happen. We are not stupid. In fact, our government should now demand the return of Jubaland to Kenya. We say so because in 1924, Britain chopped off a slice of
Okay, ujeedada marka waa halkaasi. Intii hore qaybtan dambe gadaalaan ka geli doonaa. Yacnihii haddii ilaan 6 bilood kadib waxay ka cararaysaa dowladda Kenya, 6 bilood kadib go-aan ayaa dhici doona oo ku saabsan in Kenya ay macnaha u badinayso inay badda weyso, macnaha lagaga guulaysteen, ay Soomaaliya kaga guulaysato. Haddii ay xaaladda sidaa tahay, marka waxaan noqonaynaa landlocked. Yani ilaan Soomaaliya haddii sidaan loo xariiqo badda, Tanzania teedana saanay u xariiqneed. Marka waxaa isku imaanaya kii Soomaaliya xariiqintii kasoo baxday ama xuduuddii Soomaaliya iyo tii Tanzania isku imaanaysa. Sidaa darteeda markab walboo Kenya ka baxa waa inuu fasax ka qaataa, sida ayaga hadalka u dhigaan macnaha yacnihii Soomaaliya, oo baryaa dhahaana walaaliyaalowna siiya meelaan marno, ay kadibna ina canshuuraan. Videoga ujeedadiisa ma Kenya oo marka yani ololo samaynaysa oo Soomaaliya macnaha shacabka ku kicinaysa, shacabkeeda ku kicinaysa, ma sidaasa? Maya. Videogan ujeedadiisa waxay tahay Soomaaliya in laga dhigo cadow oo loo tuso wadamada Kenya dabcan yacnihi ay ka qaraabta, maxaan ku ama maxaan ku ka ganacsada xeebteeda, khaasatan Mombasa ay wax aga soo degaan. Way tirinayaan Congo oo maxaan ku dhahay Uganda, yacnihii maxaan ku dhahay Ethiopia, South Sudan iyo wixii la midka ah ay tirinayaan. Macnaha dowladahaasi waxay isku dayayaan inay kusoo jeediyaan risqigiina. Sidaas waa videogiisa u dhigaya: risqigiina halkaana la qaban doonaa 6 bilood kadib, ee adinkana nala fahma oo kaca. Ma fahmaysa macnaha? Yani sidaa darteeda Soomaaliya macnaha marka haddii ay ku guulaysato arrintaasi, Kenya iyo Soomaaliya waxay noqonaysaa inay noqdaan dad dagaal ku wada jira. Macquulna ma ahan, waa sida hadalka waan fasirayaa un macnaha, macquulna ma ahan inaan dagaal la galno dad qaxootigooda ay waddankeena joogaan oo weliba hantina ku leh. Stupid ma nihin annaga, waa sida hadalka ay u dhigaan macnaha. Sidee macnaha hantida intaa leeg ay waddankay u ooleysaa aan annagana dagaal aan ula galaynaa? Macnaha hadalka u fiirsa, yani macnaa maxaa iska galay tusaale ahaan yacnihi arrintan badda iyo Isliida ay hadda ay aadka u macnaha uleeyihiin waa waxaa gumaysanaya Soomaaliya gumaysanaysa iyo Soomaaliya dhulka naga haysata iyo in la soo celiyada ay leeyihiin videoga kuleeyihiin. Maxaa iska galay? Maxaa sidoo kale iska galay videogan hadda wuxuu jiraa 3 maalmood mise 2 maalmood sidaan filaayo, meelahaasuu jiraa.
Iyo maantadan aan hadlaayo, xawaaladaha Soomaaliya Islii sida la sheegaya na soo gaaraysa la galay. Maxaa iska galay? Sidoo kale maxaa iska galay videoyada kale ee ama Twitterada ay qorayaan siyaasiyiinta macnaha Kenyaatiga ah ee qaar ka mid ah ee Kenyaatiga rasmiga dhaladkan ula jeeda, Kenya Soomaalida ulama jeeda, macnaha ay qorayaan, ay ku handadayaan macnaha hantida Islii taala inay kaga filan tahay, u fiirsa yacnihi, baddan iyo arrinteeda ay dagaal wax ugu horey lagu bilaabo inay tahay. Macnaha maxaa iska galay? Arrintan waxay ku socotaa Soomaalida Kenya hantida ku leh, guryaha ku leh, ganacsiga ku leh. Dabcan Soomaali waxay dhahdaa dalaan dalkaada ahayn dareen ku joog. Awal yacnihi cidna kuma aynan xisaabsan Kenya sidaa noqonaysa, laakiin waxa ay tahay macnaha baraarug ama kicid qofka inuu wax garto. Tusaale idin siinaya, mathalan shalay Google wuxuu sameeyey ama Google ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu macnaha contractdii kala laabtay shirkadda weyn ee Huawei la dhaho ee China laga leeyahay ee taleefanada samaysa ayuu kala laabtay Huawei. Macnaha yacni marka uu kala laabanayo Android-ka ay isticmaasho Huawei, ilaan telefonka mathalan Samsungka ah ama maxaan ku dhahaye Sonyga ah ama maxaan ku dhahaye wixii adiga Android isticmaaloo dhan ee Google keeda ay leedahay, Pixelka la dhaho iyo dhammaan teleefanadaas marka la fiiriyo, waxay isticmaalaan system ah Android. Cagsigoodana Apple system ayada ay leedahay oo iOS la dhahay isticmaasha, waa yani ayadana system u khaas ah ayadaa iskale. Laakiin shirkad walba oo telefon samaysa badanaa Androidkay qaadata ay samaysaa oo ay macnaha ay qaadataa oo ay Google leedahay. Google lacag siinaysaa, ay ka kiraysanaysaa, laysan ka qaadanaysaa si marketka ama suuqa appabka ku jira iyo maxaan ku dhahay systemka guud ahaan Android ay u isticmaalaan. Maraykanka xoogaa yar waa tii uu macnaha adiga securitykiisi uu ka hadlay, go-aan uu soo saaray oo uu leeyahay shirkaddan macnaha oo cunaqabateen ku saarayo. Waxaa Google ay ku qasban tahay marka, maadaama shirkad Maraykan leeyahay ama waddankiisa joogta ay tahay leeyahay, macnaha inay adeecdo go-aanka ama maxaan ku dhahay xukunka ama sharciga Maraykanka. Shalay marka waxay markiiba contractdii ama maxaan ku dhahay laysankii kala laabatay Huawei. Huawei marka Androidkaasi laga saaray, macnihiisa wuxuu ahaan lahaa, u fiirso, contracta lagala laabtay, laysanka lagala laabtay, wuxuu macnihiisa ahaan lahaa haddaysan haysanin back up ama maxaan ku dhahay yacnihii gadaal ay isaga difaacdo ama maxaan ku dhahay system telefonkeeda ku diyaarsan haddaysan haysan lahayn, Huawei oo dhan dhulkay geli lahayd. U fiirsa yani sidaa darteeda shirkadda maxay ku dadaalaysay weligeedaba, ayadoo cidna cadow aysan u arkayn ama maxaan ku dhahay dagaal ku jirin, waxay ku dadaashay system khaas ah ay ayada leedahay macnaha inay samaysato. Tusaale sidoo kale la mid ah waxa waa Samsung matalan, market u khaas ay leedahay, market u khaas ah ayay leedahay oo appabkeeda ayada, appabka ay ayada samaysay laga soo update garaysto, laga soo download garaysto, wix la midka, ayadoo lacalla, u fiirsa yacni, ku fakaraysa haddii ay Google lacalla wax ila Android isticmaashaaye si aad ugu baxsato kaada, macnaha bedel ay haysataa. Yacni waxaan ula jeedaa waa maxay? Soomaalida maanta hantida intaa la eg ku leh plan B ma samaysteen? Tusaale ahaan plan B ma samaysteen oo ah haddii lacalla waddankan Kenya ama Etoobiya ama wixii la midka ah yacnihi wax uu nagu sameeyo ama ay wax dhacaan, maxaa yacnihi xal noo ah? Ilan hantida taalla Kenya ee Soomaali ku leedahay macnaha waxaa lagu qiyaasaa, sida videogan uu sheegay, waa ganacsiga labaadee ugu weyn ee Nairobi ku yaala marka laga tago midka townka ahee ay ummadahaas kale ay wada leeyihiin. Soomaalida dabcan ay wax ku leedahay marka laga tago. Si kale haddaan u dhigno, hantida Soomaalida Kenya joogta ay ku leedahay taqriiban waxaa la dhihi karaa midda Soomaaliya taalla ayay ka badan tahay macnaha, oo tan Kenya taallaa ka badan yani. Marka hantidaas inaad si sahlan ku lumiso, guryihii, hoteladii, maxaa kula ganacsigii faraha badnaa, u fiirsa yani, inaad si sahlan ku lumiso wax yar ma aha. Mana filaayo plan B in ay macnaha Soomaalida lahaayeen sidaan ogahay aan ka warqabo. Marka hadda iyo dan arrintan marka ay dhacday, macnaha yani caatifad iyo maxaan ku dhahay sidaana la samaynayaa iyo kadaa waaye iyo ma jirto. U fiirsa yani, Qof xaniyaha la haysto ama, maxaan ku dhahaye, meesha ugu dhibka badanee uu xanuunka ka dareemaya la haysto, waxba ma samayn karaayo. Ujeeddadeennan waxay tahay hadalkii hore aan usoo niriye: dal aan dalkaada ahayn dareen ku joog. Waxa ay tahay Soomaalida inay ku fakaraan inta khilaaf iyo balaaye iyo isqaqabsi iyo siyaasad laisku haysan lahaa, in Soomaaliya dadkeeda, ganacsatadeeda, hantida noocaas oo kale leh, in Soomaalida ay ayaga ay noqdaan kuwa dalkooda dhista, kuwa heshiiya, kuwa isku imaada. Inkastoo arrintan ay si ay u lahaan karto macnaha positive ay u lahaan karto oo arrin wanaagsan u noqon karto. Nacam, waa arrin xun, arrin culayskeeda wadata, laakiin waxaa laga yaabaa inay arrin wanaagsan noqoto. Soomaali badan aan ku fakeray inay investment ku sameeyaan, ay maalkooda geliyaan Soomaaliya, ay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya, ayaa waxay keeni kartaa arrintan. Waa hadday dhaqan gasho weeyaan, waa inay dhaqan gasho taqriiban sida hadda socota. Maxaa yeelay airportkii ayay ka bilaabeenoo yani in laga leexiyo Jomo Kenyatta, inay diyaaradaha si toos u aadinoo Wajeer lagu dejiyo. Kadib hadda waxaa ku xigta yacnihi xildhibaano iyo basabooro diblomaasi dad wata in macnaha loo diiday. Iyo hadda u fiirsa, yani stepyada way socdaan. Tii Isliina waa la sheegay, maantana ficilkeedaa bilowday. Beri maxaa xigi doonaa? Maxaa dhici doonaa? Allahu aclam, cid taqaana ma laha. Sidaa darteeda hadda arrintan waxay keenaysaa oo positive ay ku noqon karaysaa waa maxay? In Soomaali badan ay ku fakarto wax alla wixii investment ay leeyihiin, maalgashi ay leeyihiin, in waddanka ay ku bixiyaan, ay geliyaan, taasoo dan u ah dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo dan u ah xasiloonida Soomaaliya. U fiirso, taasoo dan u ah dowladnimada Soomaaliya. Maxaa li dhammaanteen inaan qurbaha joogno ama maxaan kula kuwa leen Kenya joogo lamida, macnaha sideenoo kale weeyaan, in marka dhammaan qurbaha la wada joogo, waddankiina ay xaaladda ay ka jirto, laba nin inay isku haysaystaan oo xanaaq maalin walba shir jaraa'id noo qabtaan, waxaa ka wanaagsan cidda maanta awoodda ugu badan leh, waxaa la dhihi karaa si dadban, waa ganacsatada. Haddii ilan caalamka maanta cidda xukumaysa maalay ku xukuntaa, lacagay ku xukuntaa inta badan. Nacam, awood way jirtaa, lakiin maalay ku xukuntaa inta ugu badan ee la yaqaano. Marka haddii labadan siyaasiyiinta ah maalin walba shir jaraa'id noo qabanaya, haddii aan warkoodaba ay noqoto in ay amarka ganacsatada qaataan oo awoodda dabcan leh, taasoo keeni karaysa dowlad Soomaaliyeedoo yani macnaha yani awood leh inay yani waddankani hee oo cadowga iska dhiciso oo dhahda war yacay dhahda. Yani subxaan Allah, waa damiir darro aad iyo aad u liidata. Arrinta xigta hadeertaana waxay tahay yani waxa dhacayaan ula jeeda macnaha damiir darro. Yani gabadhan ama ninkan ama gabadha kale ama ninka kale waxay ka hadlayaan yacnihii arrinta alamtara way soo dhaafta oo kale. Yani tusaalehaan waxay leeyihiin Jubbaland, u fiirso, waa dhul annaga naga maqan. Hadduu u fiirso yani hadalkooda waan aan sii socdo xogaaya.
Kenya and gave it to the Italians in Somalia. This is how the current Somalia was created. But at independence, Somalia refused to recognize the 1924 border created by the Anglo-Italian Treaty. To date, Somalia has not recognized this border. And if they have not recognized it, it means that the original border before 1924 is the legitimate border. This also means that our acreage of the Indian Ocean increases. It is that simple. If they aggress, we aggress. For every action, there must be an equal and opposite reaction.
If Kenya becomes landlocked,
Okay, marka yacnihi Jubbaland hee ilaa waagay soo galayeen, hadalka ha loo fiirsado, waagay soo galaysay Kenya Soomaaliya, waxa ugu badan ee idaacadahooda ay wadeen wuxuu ahaa Kenya inay leedahay asal ahaanba Jubbaland. Haddii videoyadaasi lagu laaban karo YouTube-ka way ku jiraan, cid alle ciddii raadisa way helaysaa. Haddii videodaas lagu laabto, warbaahintooda markaasi waxay macnaha aad uga hadli jirtay in Jubbaland Kenya ay leedahay, macnaha Gaarisa iyo, maxaan ku dhahay, Wajeer iyo Mandheera inay ula mid tahay macnaha Dhobley iyo Afmadow iyo Qooqaani iyo Kismaayo iyo Jilib iyo adiga Jubbaland oo dhan hee inay Kenya leedahay ayna ula mid tahay. Ayaamihii ugu horreeyey markay soo gelaysa Kenya hadalladaasay waday. Isla hadda u fiirso hadalkii hadda soo laabanaya. Marka waxaa jira ku taamid, gocasho, rabitaan, ku fakarid Ama isla haysiin Jubbaland oo Kenya hee sida annaga Soomaalida ay u dhahda, macnaha tusaale ahaan NFD ama Gaarisi areas annagaa iskale aan u dhahno, yani ay Soomaalida u dhahdo, ayay Kenya waxay leedahay aniga Jubbaland annagaaba iskaleba tusaale ahaan. Marka caatifad iyo macnaha xamaasad waxba ma tarayso. Ha Kenya hadday ayada indhaha iska tirta, indhala-aan ku socoto, dabcan annaga inaan indhaha istirno indhala-aan ku socno ma aha. Maxay tahay? Maxaan samaynaynaa marka? Waxaan samaynaynaa ficiltanka noocaas oo kale ah awood ma u haynaa aan kula ficiltanno oo ay Soomaali maanta Kenya ay dhahda yani kula ficiltanto? Awood ma u haysaa? Marka laga soo tago xataa Islii wixii la midka ah, ma u haysaa? Waa uma hayso dabcan. Cid walbaa og xaqiiqdaa sidaa ah. Laakiin Soomaali midowday, Soomaali dowladdeeda macnaha yani awood yeelatay, Soomaali maxaan ku dhahay dhulkeeda iyo xuduudaheeda ilaashanaysa, u fiirso, way la xisaabtami kartaa Kenya. Laakiin Kenya oo macnaha yani Beled Xaawo intay soo gasho Hormuud jajabisa, yani xuduud iska samaysata, intay soo gudubta teeda Dhobley macnaha iyo maxaan ku dhahay maalinba maalinka dambe soo siqata oo soo sikata ilaa haddeertaan sida aan ogaa waagii yacnihi Liboy intay cabbaar ay soo dhaafeen Dhobley waxyar u jirtay oo la dhihi jira macnaha yacnihi Liboy iyo Dhobley dhexdooda xuduudda ahaa, xuduudda macnaha markaa laisku macnaha laisku waafaqay sida markaas macnaha xeerka uu ahaa yani. Laakiin xuduuddii u dhexaysay marka aad fiiriso Liboy macnaha iyo Dhobley dhexday ahayd, macnaha sidii hore la ogaa dowladdii Soomaaliya intaysan dhicin ka hor, macnaha la ogaa sidaasay ahayd. Laakiin maantada aan hadlayno xuduudda meesha ay fadhiyaan Kenyaatiga, meesha ay fadhiyaan oo xuduud ahaan ay ayaga leeyihiin, Dhobley waxay u jirtaa yacnihi meel dhagax laga tuuri kara. Yani hadda u fiirsa, yani dhexdii ma aha, labadeeda gacmood dhexdooda waa halkan dhex, intaa dhex ah, halkaana dhex ah, soo ma? Dhexdanay ahayd Dhobley waa tana, Liboyna waa tana. U fiirsa macnaha dhexdaanay xuduudda ahayd, hadda waxay maraysaa halkaan ayay xuduuddooda tahay, halkaana xafiisyadooda ay ku yaalaan, halkaanay fadhiyaan. Yani Dhobley iyo macnaha yani xuduudda Kenya waxba isuma jiraan haddeertaan, lugaa lagu tagi karaaya. U fiirsa yani marka cid noocaas kula xisaabtamaysa awooddaasisa leh, caatifad iyo macnaha maanta ama xamaasad waxba loogama qaadi karo. Soomaali ha isku laabato, siyaasiyiinta ha isku laabtaan, ragga yacni maxaan ku dhahay isku haysta waxaana la isku haysan ha isku laabtaan, bal ha la eego sida ay wax u socdaan, ma si la mahdiyaa? Ciddii shalay mucaarad sheeganaysa ee baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay bababababababa dowladda tafaha ku dheganaa, hadda maanta ha aragto ma wax ay macnaha yani horumar may tahay sidan? Ma wax wanaagsana sidan? Miyaynan macnaha midnimo iyo dowlad Soomaaliyeed aysan yacnihi maxaan ku dhahay xalka uunan ku jirin? Waan soo khatimayaa, waxaan kusoo khatimayaa aan leeyahay ayaga waxay leeyihiin macnaha "not an inch more and not an inch less", xoogaa yar inji yar ka mid ahna mar ma ogolaanayno badan, macnaha in yaro inji yani ina naga goosto wax yar hee nama ogolaanayno, macnaha waxna badan nama bixinayno oo ma ogolaanayno, oo inji yani ka badan nama ogolaanayno, inji ka yarna ma ogolaanayno, sida cinwaanka videoga uu yahay weyaan. Waxaan kusoo khulaasaynayaa videogan dowladda Kenya samaysay. Shacab Kenya awooddan iyo macnaha dhaqankan laguma yaqaano. Siday ahaataba Soomaalida halkaa jooga inay in badan fiiriyaan, indhaha aada ugu macnaha yani celiyaan, ay aad iyo aad ugu fiirsadaan halka ay hantidooda dhiganayaan, qasnadahooda meesha ay yaalaan inay ku laabtaan, bal fiiro gaar ah ay sameeyaan, ay hal mar aragga ku celiyaan. Intaasaan dhahayaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala Ramadaanaan ku jirnaaye, yani sharta iyo shaydaanka iyo balaaye iyo rafaad iyo dagaal waan ka soo daalnay, mid kale Ilahay nama geliyo. Dabcan ayaga in badan yani ma oga dagaal iyo qax iyo dhibaato wuxuu yahay, ma oga. Annaga waan naqaanaa, ayaga ma oga. Marka annaga waxaan Ilahay ka magan galaynaa, Soomaali haddaan nahay, qax kale, dhibaato kale iyo dagaal kale iyo balaayo kalean Ilahay ka magan galaynaa. Kan hadda aan ku jirnana hee inuu Allah tabaaraka wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa nooga dulqaado waxaana haysta, oo Ilaahay ammaan iyo nabad iyo wanaag noo soo celiyo. Ilahayna subxaanahu wa tacaala yacni hanaga dhigo kuwa waddankooda hee iyo nimcada uu siiyey fahma. Ilahayna tabaaraka wa tacala asaan weydiisanayna biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaan weydiisanaynaa inuu jamciyo, isu keeno, fahansiiyo Soomaaliya oo dhan waxay u baahan yihiin ee ka maqan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.